Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii sideedaad, wuxuuna ka mid yahay casharadii taxanaha ee aan u hadlaynay SQL Server 2008. Cashirka maanta waxaan uga hadli doonaa, insha Allahu tacaala, waxyaabo aad iyo aad u muhiimsan. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah how to declare variables in SQL Server 2008, sida loogu declare gareeyo variables SQL Server, iyo sida loo sameeyo temporary table, table kumeel gaar ah. Waxa ugu horreeya sameyn marka xataa kuwa inaan soo kacsano waxyaabahan ku shaqey jirin. Okay, kadibna waxaan sameynaa insha kuwa waxaa isku hubinaysaa inuu meeshan oo Muqdisho ku dooran tahay kale. Kadib waxaan sameynaa, waxaan ku hormaraynaa sida loo sameeyo variables. Variables waa wada ka dheegsantihiin, maadooyinka badan programmingka badanaa lagu arkaa. Variable waa waxa aad leedahay, sidaa ka fahmi kartid wuu isbedelaya. Keyword iyo constant iyo variable aa jiro. Variableka waa isbedelaya, waxa rabtaa lagu shubtaana. Okay, si variable loo abuuro marka waxaa jirta declaration wax la yihahdo ama abuuris. Waxaa leedahay declare command, aa leedahay declare at id. Tusaalahaan at calaamadaas waxaa lagu kartaa waxaan yihiin variable in kale. Kadib waxaa leedahay data kuda sheegay integer, comma, at name, q aan qoray, comma, at name oo iyadana ah varchar 55. Halahaas markaa sameysay kadib waa macnaha waa execute ku sameey, wuxuu ku leeyahay completed successful, waa dhacday macnaha. Iyada marka waxaa lagu geliyaa insertionkeeda sida insert la dhihi maa. Iyada waxaa lagu geliya waxa loo yaqaano set, waxa la yidhahdaa set aa lagu gelshaa. Set aa leedahay at id oo ugula mid yahay 1, comma, slash set haddana at name oo ugula mid yahay, wuxuu ugula mid yahay Shaafici. Halaha markaa tirahdo ebel waxaan samey jirnay insert keligiisa la saari jiray, kadib execute jiray. Kan laakiin saas maa. Haddaa saan keligiis execute ku dhahdo, wuxuu soo saaraya error. Asiga waa la isku wada qabtaa ilaa declareka la gaarsiiyaa, kadib execute la yidhahdaa, completed successful. Si markaa u aragtid waxaa samaysay, waxaa adeegsanayaa commandigi la adeegsan jiray oo ahay select. Waxaa leedahay select at id, comma, at name. Sidoo kale ase keligiis dhihi maysid inaad saartid execute dhihi maysid, waxa dhan hal maraa la isku qabtaa markii laga hadlayo declaration variableska ama variable. Min bilow ila nihaya isku qabanaysaa. Okay baa leedahay, kuu soo baxay. Kadib waa kana id number 1 iyo 2 waa la gelgashay. Halkaan haddana ka gelinaysaa markaa aragtid number 2, waxaa rabto bixi Shams iskale. Okay, completed successful. Haddana isku wada qabo, soo wada qabo Shams, boosku kusii baxa markaasi 1 2 3 markaas kii la gelshay la soo baxay. Intaas waxay si loo abuuro variable. Waxaa kaloo jiro variableka aan sameynayno iyo table noo samaysna ayaa jiray, saa laisku waafajiya. How to use declaration with our table. Variable samaysan iyo tablekeena si laisku waafajiyo waxaa adeegsanaynaa sidoo kale halahan waa isku midkii declare id iyo varcharka, halahan waa isku mid, set id oo lamid yahay 2. Halkaa markaa maraysid enter leedahay, waxaa leedahay kadib select aa leedahay at id inuu lamid yahay id tableka, comma, comma, at name oo ka hadda samaysanna uu lamid yahay namekii tableka. Tablekee waa marka from waa halkee? From country midkii noo samaysnaa ayaan ku dabaqaynaa oo wadamada noogu jireen. Okay, Isku wada qaba. Marka waxaan sheegnay marka selecting marka la sameynaya, markii oo in la arko la rabo, waxna waa la isku wada qabtaa. Number 2 ebel ayaa noo ahay haddaa xasuustaan Kenya. Tusaalahaan waa kana. Waxaan leenahay select star from country. Waa kanahay number 2 ayaa ka ahay Kenya. Halkan waxaa soo saaray number 2 inay tahay Kenya. Saas ayaa loo declare gareeyaa variables markaa rabtid SQL Server 2008. Waxaan u gudbaynaa qaybta dambe oo ah wax la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, temporary table. Temporary table, temporary, permanent, sida ka kala gar sa u kala taqaantiin. Waxa waaye temporary waxaa loo yaqaanaa wax aan joogto ahayn oo ah waxay ku xiran tahay bas le connection intuu shideen bas. Haddii SQL-ka la cancelo, wuxuu noqonayaa finished. Markii laga hadlayo tableka, temporary table, it means waxa waaye halkan intaa meeshaan joogto bas la isticmaali kartaa. Haddii aad ka tagtid, aad canceshid, waa eber. Noloshiisa waxay ku xiran tahay connection kaastoo shaqeeyaa bis. Asiga waxaa loo qaybshaa laba qaybood. Mid waxaa loo yaqaanaa local temporary table iyo global temporary table. Local temporary table iyo global temporary table maxay kula duwan? Markii la sameeyo waxaa loo adeegsadaa hal hash, kan waxaa loo adeegsadaa double hash, laba hash. Haddaan arkayna insha Allahu tacaala. Waxaa ku hormaraynaa, waana wax fudud, waa tablekii hore camal wax yar kula duwan basle. Waxaa leedahay create table, localkan sameynaa. Waxaa leedahay SO, wuxuu ka kooban yahay ID oo ah integer, comma, name oo ah varchar. Xir marka, refresh dheh, completed successfully. Waxaa leedahay markaas wiciis waxaa lagu waca marka select aa leedahay star from calaamadii hashkii iyo magaciisa qori. Ilaa asi meel ku save garaysma database gelima, waa temporary, wax joogtaa maaha. Marka wax la gelaas waxaa lagu gashaa insert into calaamadda hashka SO, waa kii hore. Inta kale values baa leedahay number one comma SU. Waa kana war affected, waa kaa SU, halka xabuu noo galaba. Waxaana temporary table waxaa weeye asiga waa mid temporary aan joogto ahayn, wuxuu ku xiran tahay inta connectionka uu shiiday. Haddii la cancelo ama laga laabto ama aa canceshid ama connectionkan aad disconnected tiraahdo, wabillahi tawfiiq, waay makugu jiraa inta makugu save garaysan asiga sida tablekan naqaana maaha. Waxaa kaloo jirtay xilligii aan sharxi jirnay viewga hal xabo aan ka tagaa jiray oo ahay markaa rabtid view inaad iska saartid, waxaa leedahay drop view, kadib waxaa leedahay viewga magaciisa qori SO ayuu ahaa maleeha successful. Halkan fiiri marka viewskan ma ku jiro, waa baxay, toos u baxay. Halahaas waxaan ka tagay viewga cashirkan waa leynay. Cashirkeena halahaas uu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.